Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a saldhiggii Imaaraadka Carabta ee uu ku lahaa waddanka Eritreya oo albaabada la isugu dhuftay cabsi darteed, Sacuudiga oo si kulul uga jawaabay warbixintii dowladda Maraykanka, mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey oo ku baaqay in xayraad lagu soo rogo Maxamed bin Salmaan, iyo halis weyn oo ka dhalatay dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay, qaxootiga reer Itoobiya ee ku sugan magaalada Khartuum ayaa sheegay tan iyo markii ay dagaalada xadka ee Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya ay bilowdeen loo diiday inay lacagahooda ay raashiin iyo shidaalba ku iibsadaan. Qaar ka mid a qaxootigaasi oo la hadlay BBC ayaa sheegay in iyaga oo haysta sharciga qaxootinimada ee ay bixiso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay booliska dalka Suudaan tacadiyo badan kala kulmaan. Dadkaasi qaxootiga ah waxay sheegeen dhibaatada iyo cadaadiska inuu kusii batay wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen dagaalada xuduudda ee labada dal u dhexeeya, taasina ay ku abuurtay walwal iyo cabsi aad u badan. Waxayna intaasi ku dareen xerada qaxootiga ee UNHCR muddo 2 bilood ah markii ay deganaayeen loo wareejiyey halka lagu qubo qashinka magaalada Khartuum oo aan nolosha ku habbooneen. Goobtaasi oo ay sheegeen inay ku nool yihiin 700 oo qoys oo isugu jira qaxooti kasoo kala jeeda Itoobiya, Congo, Burundi, Eritrea iyo wadamo kale oo qaaradda Afrika ka tirsan. Dadkaasi qaxootiga ah waxaa kale oo ay sheegeen dhibaatooyinka iyo xadgudubyada gudaha dalka Suudaan ku haysto inay si gaar ah u saameeyeen haweenka iyo carruurta. Dhibaatada ugu badan waxaa noo geystay booliiska xilliyada aan xerada ka soo baxno oo aan magaalada adeeg u raadsano, ayay tiri Kulani Beyene oo Khartuum qaxootinimo ku joogta. Xaaladda waxay kasii dartay inta ay bilowdeen dagaalka xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Wixii ka horreeyey sida aan hadda nahay waanu dhahnay, ayay tiri. Aniga iyo carruurteeda meelna uma dhaqaaqi karno, waxaana noo shaqeeya saygayga oo keli ah. Lacagta uu soo helana ma ahan mid kaafin kara nolosha qoyska. Rooti si aan u iibsanno markaan saf u galnana, dadka waddanka Suudaan si xun ayay noola dhaqmaan, ayay tiri Yeshi Kebede oo iyana BBC la hadashay. Madaxa waaxda arrimaha qurbajoogta ee safaaradda Itoobiya ay Suudaan ku leedahay, Michael Tobias, wuxuu sheegay xadgudubka qaxootiga reer Itoobiya ay gudaha Suudaan ku wajahaan sidii wax looga qaban lahaa inay dowladda Khartuum gaarsiiyeen, ayna ka shaqaynayaan sidii dadkaasi qaxootiga ah xuquuqdooda u heli lahaayeen. Maxamed Mustafa Jaamac oo ka tirsan jariiradda Ra'yul Yom ee ka soo baxda London wuxuu leeyahay dagaaladan waxay dhacaan sanad kasta oo uu roob do'o, waana dhibaato ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya. Waxa dhacay ma ahan arrin fudud oo la aqbali karo. Wuxuu intaasi ku daray dad badan oo reer Suudaan ah oo wax ku qora baraha bulshada kama cabsanayaan arrinta ah in Suudaan ay ku cadaadiyaan in isbahaysi militari ay la yeelato Masar kadib walaaca sii kordhaya ee ka dhashay muranka biyo-xireenka webiga Niil, xilli Itoobiya ay ku dhowdahay dhammaystirka hawsha. Waxay u muuqataa walaaca ay muujinayaan dhalinyarada reer Suudaan in uu yahay mid si dhab ah u jira, maadaama ay jirto daacadnimada aadka ah ee ay jenaraalada ka arrimiya Suudaan u hayaan rajiimka Masar, Imaaraadka iyo maamulka Sacuudiga. Dadka wax ku qora onlineka ee Suudaan waxay codsanayaan in muranka labada dal lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, waa haddii Itoobiya ay aqoonsato dhulkan la isku hayo in Suudaan ay leedahay, islamarkaana laga hortago kooxaha weerarka ku qaadaya dalka iyo kheyraadkiisa, ayuu yiri. Axmed Jalaal wuxuu wargeyska Al Rakuuba ee ka soo baxa Suudaan u sheegay dadka qaar waxay ku degdegayaan faafinta hadallo aan waxba ka jirin, waxayna arrintani ku tilmaameen shirqool ay waddo Masar, taas oo ah in dagaal lala galo Itoobiya iyadoo la matalaya Masar, sidoo kalena in canaasiirta Masaarida ay doonayaan in dab ay ka dhex shidaan Suudaan iyo Masar si loo joojiyo biyo-xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Niil. Wuxuu intaasi ku daray dadka waxay iska dhagatirayaan runta, waxayna tahay in ciidamada Itoobiya ay ahaayeen kuwii weerarka ku qaaday saldhigyada ciidamada Suudaan. Waxay duulaan ku yihiin dhulkeena wanaagsan si ay u qabsadaan oo ay u maamulaan. Ciidamadeena geesiyada ah ayaa iska caabiyey oo jab u geystay. Tallaabadaasi waa shaqada loo igmaday. Dhanka kalena, Faysal Cawad Xasan oo wax ku qora wargeeska Suudaan Mail ayaa yidhi sida ay muujinayaan daraasado la isku halayn karo, waxay sheegayaan in Suudaan ay wajahayso ficil qabsasho ah.
Gaar ahaan laba arrin oo ku saabsan caqabado siyaasadeed iyo sidoo kale in looga guulaystay dhanka hubka iyo dhaqaalahaba. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana bal aynu eegno. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa gaashaanka u daruurtay warbixinta kasoo baxday Maraykanka ee ku saabsan in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshihii lagu dilay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada ayaa lagu sheegay in eedda loo soo jeediyey inuu yahay mid gaf ah oo aan sax ahayn. Maxkamad ku taalla waddanka Sacuudiga ay maxkamadaysay bishii Sebtembar ee sanadkii hore xukun 20 sannadood ah ku riday shan qof, kadib markii hore oo ay dil ku xukuntay. Dhinaca kalena, madaxa Qaramada Midoobay ee u qaabilsan baaritaanada arrimaha xuquuqul insaanka ayaa si weyn u dhaleecaysay go'aanka Maraykanka ee ku aadan in wax cunaqabateyn ah uusan ku soo rogin dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib arrinta ku saabsan in lala xiriiriyay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Anges oo ay Qaramada Midoobay u xilsaartay arrintan ayaa sheegtay in arrin xun ay tahay in tallaab laga qaadi waayo Maxamed bin Salmaan. Marka hore waa in isagana lagu soo rogaa cunaqabateenno la mida kuwa lagu soo rogay 17-ka qof ee kale oo lagu helay inay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Khashoggi. Hantidiisa waa in la xayiraa, akoonkiisa bangigana waa in sidoo kale laga xiro. Hadalkan haweeneydan ayaa imaanaya xilli Maraykanka uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu saxiixay qorshihii lagu dilay Khashoggi. Maxamed bin Salmaan wuxuu mar kastaa beeniyaa in wax lug ah uusan ku lahayn dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno. Waxaa albaabada la isugu dhuftay saldhiggii militari ee Imaaraadka uu ku lahaa dalka Eritrea kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Haddaba warbixintan waxaa eegaya saaxiibkeen Faarax Cabdilqaadir.
Dowladda Eritreya waxa ay gudaha dalkeeda oggolaatay inay ka baxaan ciidamo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, lana xidho saldhig militari oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen kuna yaallay magaalada Casab ee muhiimka. Waa marin muhiimad weyn ugu fadhiyay Imaaraadka Carabta Midoobay. Waxaa loo arkaa inay uga baxeen cabsida ay Imaaraadku ka qabaan dharbaaxa siyaasadeed oo uga timaada xagga Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha xukunka la wareegay oo loo arkaya Khaliijkii beri ahaa kuwa isku duuban, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, in si adag ay u saamayn doonto siyaasaddiisa ku aadan gobolka Khaliijka. Imaaraadka Carabtu waxaa horey loo xidhay saldhig ciidan oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya sannadkii 2017-kii, kaasoo loo arkay inuu halis ku yahay amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sannad kasta soo saari jiray askar badan oo ay mushaarka iyo saadkaba siiyaan Imaaraadka, laakiin weli waxa ay joogitaan ku leeyihiin qaybo ka mida waqooyiga bari ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in Imaaraadku markii ay ka baxeen xooggooda amni Yeman ay bilowday inay kala daadiso qaybo ka mid a saldhig military oo ay ku lahayd Eritreya si ay ugu rarto ciidankeeda iyo maleeshiyaadka ay taageerto oo wata hub culus dhanka iyo waddanka Yeman. Warbixinta waxaa lagu sheegay Khamiistii inay Imaaraadku maalgashadeen malaayiin dollar si ay dib u dhis ugu sameeyaan dekedda iyo ballaarinta garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo samaynta kaabayaasha dhaqaale ee saldhigga oo markii hore uu dhisay gumaystihii Talyaanigu 30-aadkii qarnigii tegey, ayna ka dhiseen Casabta Eritreya ee kulaalaysa Badda Cas. Waxayna meeshan u isticmaalaysa saldhig ciidamadeeda ilaa iyo sannadkii 2015-kii si ay ugu gudbiso Yeman xoogageeda amni iyo maleeshiyaadka taageera. Sidaasoo kale waxa iyana sheegay in halkan Imaaraadku u soo mari jireen hub qarsoodi ah Jenaraal Khaliifa Xaftar xukuumadda isbahaysiga ee Liibiya, waxaana saldhiggan uu ahaa mid muhiim u ah howlaha ay waddamada Khaliijka qayb ka mid ah ku leeyihiin joogitaanka Liibiya. Sida ay sheegeen khuburada amnigi, waxay Imaaraadku ku faafiyeen saldhiggan hubka dagaal ee kala duwan, ayna ka mid yihiin kaarayaasha nooca loo yaqaano Leclerc iyo madaafiicda sida qumaatiga u kaca oo ay ka mid yihiin noociisa loo yaqaano Howitzer G6 iyo hubka gaashaaman. Sidoo kale iyana waxaa lagu arkay meesha helikabtarro iyo drone, diyaaradaha aan iswadin. Qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ayaa saldhiggan laga arkay. Waxaa meesha laga dhisay xero ay imaan jireen saraakiil u dhalata Imaaraadka, Suudaan iyo Yeman, kadibna lagu qaadi jiray doomaha dagaalka oo loo yaqaano Swift One, taasoo Xuutiyiinta kala kulmi jirtay weerar 2016-kii. Wakaaladda wararku waxay intaasi ku dartay inuu sheegay cilmi baaraha maxadka Washington ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, Inuu saldhiggan lahaa mid ka mid ah khatarta ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ay ka geysteen Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa saldhiggan loo isticmaalay, sida warbixintu tabinayso, jeel ama xabsi lagu soo afduubi jiray hogaamiyaasha si loo dheereeyo dagaalka ka socda Yeman. Laakiin baryahan Imaaraadku waxa ay gaareen meel aan laga soo celin karin kadib iskudaygoodii ahaa khalkhalgelinta Yemen, taasoo ku kalliftay inay isaga baxda saldhiggan. Waxayna sawirrada dayax gacmeedka cusub tusayaan inay dowladda Khaliijku ku taallaa iyada oo kala qubanaysa saldhigga militari ilaa ay gaadhay inay kala daadiso dhowaan oo gebi ahaantiisba halkaas ay ka guurto. Sawirka ay qaaday shirkadda lagu magacaabo Planet Lab, islamarkaana Abu Dhabi ku dhawaaqday inay ka saartay ciidankeeda Yemen, waxa ay tusinayaan shaqaale burburinaya dhismayaal loo maraynayo xeryo oo ku yaalla koonaha dekedda. Waxaa laga soo aruuriyey alaab tiradii ka badatay waqooyiga saldhiggan, sida dad badan ay warinayaan. Bilowgii Janawaridii tagtay waxaa la helay sawirro kale oo loo malaynayo inay tahay markab ka qaadaya gawaarida dagaalka, waxaana ku qulquleen maraakiibtaasi 5-tii bisha Februari ayay ka furteen dekedda Casab. Waxaa kale oo hawsha furfurinta saldhiggan ku jiray, sida lagu arkay sawirrada la qaaday Janawari iyo Febraayo, cagabyo waaweyn oo laga sameeyey safiitooyin oo loogu talagalay, sida khuburadu ay tebinayaan, in lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in qaadista safiitooyinka ay timid kadib markii ay ku tuhuntay kooxda TPLF ee Imaaraadku inay saldhigyadan ka duqayn jireen dhulka Tigreega, taas oo loo malaynayo inay tahay arrin weyn oo kale oo Imaaraadku hadda ay wejigabax kala kulmayaan. Imaaraadku waxay u muuqdaan kuwa uu gabaabsi ka sii yahay saamayntooda ay ku yeelanayaan gobolka Bariga Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullahi.